أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa su-aalihii emailkan lagu soo diray ayaan ka jawaabeynaa. Su-aalaha mucaasirka markasta waan soo horumarinaa. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waa lee qalay, caloosha ayaa laga qalay. Marka wuxuu leeyahay saxaradii iyo kaadidii oo meesha caadiga ka imaan jirtay ayaa bac laygu xiray oo caloosha koray ka baxaan mar kasta. Marka salaada aan tukanayo, wuxuu leeyahay, saxaradaas oo caloosha korkeeda ka baxaysa iyo kaadida ma weysada iga jibinaysaa markay iga timaado? Oo ilaan meeshii oo axadu sabiileynkii oo fuqahada ay sheegayeen kama soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha weysada jibiyo sidii fiqigan ku aragnay uu leeyahay waxaa waye maa kharaja axadu sabiileyn, labada wado, duburka ama qubalka, hore iyo gadaal ka soo baxa. Marka kaadidii iyo saxaradii hadda waxay ka imaan meel koroo leeyahay. Masaladaas ayaan rabaa, ma ka weyse qaataa salaad kasto maadaama isbitaal ku jiro, mase weysadeedu waa ay dhowrnaanaysaa mar kasto? Xaqiiqatan masalada ah kaadida iyo saxarada ay kasoo bax aan kasoo bixin meeshii loogu talagal aan kasoo bixin oo cudur dartiis usoo baxda oo meel kore laga soo saaro, fuqahada waa isku khilaafeen. Khilaafkoodana waa iska muctabaro. Marka ugu horeysa waxaa lakala qaadaa waxa saxarada hadday kasoo baxayna asal ahaan qofka saas muu ku dhashay asagoo dulaal kale leh, oo Ilaahay maqaadirtiis way badan tahay, qalqigiisa abuurtiisa, wax asal ayme uu ku dhashay, sidii ninka labeebka oo kale oo laga yaabo meelna uu ka kaadiyo meelna uu ka kaadinin. Dabcan hadday saas tahay khilaaf kama taagna, culamada iskuma khilaafin in weysada ay jabayso. Laakiin meeshan oo arrintan taari ah oo kidii uu wax ku dhacday cudur dartiis looga keenay ayay isku khilaafeen. Marka qowlka raajixana waxaa weeye inay weysada ay jibinayso ayaa la rajixiyaa. Dabcan madaahibta markaa dheh waa isku khilaafeen, madhabka Xanafiyada iyo Xanaabilada, xataa qowl Imaam Shaafici. Waxaa moodaa madhabka Shaafici waxbuu kala qaadqaadaa oo masalada waa tafsiiliyaa. Marka laakiin madhabka Xanafiga iyo Xanaabilada ayaa ku adkaysta, macnaha ku adag weli inay waxaas haddayba yimaadaan inay weysada ay jibinayaan. Maxaa dhacay? Waxay usoo daliilsadaan markastana daliilkoodana waa nusuusta oo caamka ah ayay soo daliilsadaan. Maxaa yeeley aayadda markuu ka hadlayay Qur-aanka ah dadka aan taabanaynin oo jaa axadu minkum min alqaa'idi, midkiin hadduu ka yimaado saxaraa la yiri, oo lama sheegin meeshuu ka imaanayo, ama meel kor ha ka yimaado ama meel hoos ha ka yimaado. Iyo xadiiskii qufeynka oo lama saxayeen waa soo daliilsadaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ya'muruna idaa kunna safaran oo kunna musaafiriina an laa nanzac akhfaafina 3 ayaamin bilayaalihinna ila min janaabati walakin min qaa'idin oo bowlin uu yidhahdo oo noom. Macnaha ninka sikasaanta masax ama qufeynka wuxuu leeyahay markaa safarka ku jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 habeen iyo 3 maalin ayuu noo habeenadooda ayuu noo fasaxay inaan masaxno ilaa min janaaba, qofka hadduu janaabo ku dhaco keliya inuu markaas oo ka qubaysto. Laakiin haddii uu siiba qofka qubaysana, laakiin min qaa'idin oo bool noom, ama hordo ama saxara ka timo ama kaadi, mala siibayo siksaanta ama waxa oo korle laga masaxa. Marka makaanka lama sheegin ayay soo deliistaan. Laakiin majmuuca sida lagu soo arooriyay Imaam Nawawi waxaa arkaysaa tafsiil la kala saaro oo la yidhaaho meesha uu kaadida kasoo baxayso halkee waay. Hadduu ahay fowqalmacida, saasay dhahaan, xudunta wixii ka koreeyo oo xabadka u dhow, haddii meesha ay saxarada kasoo baxayso weysada ma jibisan la dhaho. Maxaa yeelay wixii xudunta ka koreeyo waxaa loo xisaabaa wax matag soo laabto, matag weyse ma jibin sidiisa. Marka wax matag camal soo naqda uu naqanaa oo kor ka yimid. Laakiin wixii dheefshiidka gala oo xudunta hoosteeda oo wax noqdo, haddii duleelka meeshaas laga soo saaro saxarada iyo kaadida, weysada waa jibinayaan. Maxaa yeelay bimathaabati waxay noqonayaan marka sabiileenka iyo booskooda yasaduuna masada sabiileenka ay galayaan. Marka waxaan leeyahay marka masaa'ilka waa iska masaa'il farciya kasii saarsaaraan fuqahada, laakiin tanaa kusoo koobeynaa. Waxaan leeyahay qofka meeshaas haddii xudunta korkeeda oo la duleeliyo ama xabadka agtiisa oo kale oo saxarada laga saaro, weysada ma jabayso, matag camal oo noqonaya. Maxaa yeelay cunadii intay dheefshiid naqanin ayay soo baxday. Marka meeshii waxay noqonaysaa matag camal oo noqonaya. Laakiin haddii xudunta hoosteeda ka hooseysana waxay noqonaysaa mindhicirada hoostooda ee dheefshiidkii wixii mareenna duleelkaas hadduu ka hooseeyana weysada waa jibinaa. Qofka marka laba xaala u banaan inuu marka hadduu weyse qaadan karo markasta weyse qaato, haddii ay dhib ku tahayna inuu kabakabaysto.
Oo markaas qof sariir jiif hadduu yahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.